Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay ka mid ahaanshaha janalka iyo sida joogtada aad ula socotid. Inta baan idinkaga mahad celinaynaa. Cilado yar oo jiro awgeed wax dhiba ma jiraan, laakiin cilado yar ayaa jiraan oo xagga janalka ah. Waxaasna waan hagaajin doonaa biidni Illaahi alkariim. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana like garey, siina share garey oo asxaab badan la wadaag. Haddii aadan hore nooga mid ahayna, maanta fursad ayaad u haysataa ee naga soo mid noqo oo fideoga subscribe saar janalka, fideogana ka shaqaysta oo like garey, siina share garey asxaab badan si uu u gaaro. Waad ku mahadsantihiin ka mid ahaanshihiin intiinaba. Maanta waxaan inoo hayaa mowduuc xiisa badan, xiisa badan. Waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusmo is helay runtii marka wada safraye, laakiin waxyaabo qaar ayaa laysku qabtay oo laysku gulaangulay oo laysku karbaashay oo laysku qabtay ilaa iyo laysla gaaro meel hee cajiib ah oo yaab leh, yacni ilaa laysla gaaro. Marka waxaan doonayaa in aan horta marka ugu horeysaba aan kuu ogolaado ama aan fursaddaa kuu siiyo in aad markaasi aan isla soo wada daawano, kadibna wixii aan afkaar leenahay ama fikir ah in aan wada dhiibano. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkaan kuu ogolaaday, daawasho wacan.
Waxbaan nii sheegayaa, tuuladii Minneapolis ahayd baan joogaa. Anigu waxaan ka imid caasimadii Columbus, Ohio ahayd baan ka imiday. Boqortooya ay waday, yes, boqortooyada ay waday iyo meeshay degan tahay kala saar.
Mid baan kuu sheegaya.
Anigu waxaan ka imid caasimadan ka imi, iyaduna waxay degan tahay tuulada Qabale iyo waxaan kala nahay may degmo iyo gobol baan.
Sidaad soo aragteen muuqaalkani waxaa markaa ay ka hadlayeen mar hore meel ay ku noolaan jirta weeyaan Hodan Cabdiraxmaan, laakiin marka dambe way ka guurtay. Horaanshiyaha ayay isku qabteen. Waxaanoo kale waa kaftan, waa wax waqti u baahan in lagu qaato, waa wax jawi u baahan in lagu qaato. Waxa ina daashaday oo ina dilooday oo markaa nafta inaga qaaday fanaaniin is haysato, dad is haysto, dagaalaad dhacayo, qof lagu dhagan yahay, qof lasoo caynayo, qof la bahdilayo, qof waqtigeedii iyo nolosheedii inay ku raaxaysato loo diidayo, iyo waxyaabo ka badan oo foolxumo ah ayaa inagu badnaa. Marka jawigan deganaanta iyo xasiloonida iyo firfircoonida iyo quruxda ay ka muuqato indhihiina ay qabtaan mar hore kugu dambeysay. Xitaa janalka in mawduucyo noocaani oo kalaa xiisada iyo xamaasada noocaani leh inaan kaga hadalno waqti hore noogu dambeysay. Marka runta laga hadlayo, waxaan aragnaa dad is haysto, isku dhagan un, ilmo yar la caynayo, waxyaabo fara badan oo foolxumo iyo waxaan qurux badnayn loogu tagayo una naga bateen, laakiin maanta waa inoo farxad. Midda kaleete, ciidda warbixina idin hayaa. Ciidda waa la balansan yahay, Maraykan waa lagu balansan yahay, laakiin laba qaybood ayaa loogu balansan yahay. Markaas qayb waxa ay wataan, yacni waa fanaaniinta kaliya oo reer Maraykan ayaa laba qayb u kala jabsan. Marka laba show ayaa la dhegsanayaa maalinta ciidda weyn ee Ciidul Carafada. Way u kala dhegsan tahay, laakiin mid baa horta waxaa jiray barnaamijkii hadda arkayseen oo ninkii odaga ahaa ee Omar Barbar oo soo qabsaday, waa uu ka fahmay, hore usoo dhigtay wixiisa. Showyada kaleetana waa Nimcaan Hilaac iyo safaf badan oo dhinaca iyo saf kaleeto oo dhinaca ah oo isagana uu markaas la leeyahay Sharma iyo reer Raabar ah, iyagana macnaha barnaamij noocaasi oo kaleeto wataan, show oo meel ay ku wada qabsan doonaan. Waxyaabahaasaa magaalada ku jiro iyo hadalhaynta markaasi xagga fanaaniinta. Hadalkaasina runtii ma ahan hadal aniga ah markaa dhiiragelinayo oo aan leeyahay inuu sii noqdo ayaa wanaagsan, ma dhahayi. Sababtaan u dhahaynin waxay tahay in uusan xiisad iyo xamaasad sameynaynin. Mar walbana waa idiin sheegaa, khilaaf kasta oo bataa ama mar kastoo khilaafka uu bataa qurux ma keento. Waxyaabaha markaas fanaaniinteena waxyaabaha ku ammaani karnana ma noqdo. Marka mar walba waxaa qurux badan, sharaf badan, karaamo badan, heybad badan oo aynu taageeraynaa, dhinac walbana aan kaga imaanaynaa in aanu markaa aragno waxyaabo ka xiisad iyo xalad badan inaan aragno ayaa ka qurux badan mar walbaba, oo ah inay meel isugu wada imaadaan fanaaniinta habeenkaasna dadka iyaga iyo taageerayaashoodaba hal meel ay ku wada qaataan. Fursadna ay u tahay taageerayaasha inay arkaan dhowr fanaan oo kala duwan meeshay ka arki lahaayeen laba fanaan. Tusaale ahaan, waxaa jiro dad jecel raabarka, dadka raabariinta sida Ilka Case iyo ninka odaga ah Sharma Boy iyo waxyaabahaas jecel, iyo dad waxaa jira jecel markaa.
Fanaaniinta kaleete caadiga u hayso. Marka haddii jaaniskaas ay iskula helayaan hal meel, way kaga sii macaan badnaanaysaa, wayna kaga sii xiisad badnaanaysaa. Dadka markaasi oo barnaamijyada qabsanayana way kaga fiicnaanaysaa oo barnaamij ka fiican ayaa u qabsamayo. Laakiin haddii aan nidhaahno ama aad tiraahdaan dhinac ay dhinac ayaa ku kala qabsanaynaa, qurux ma yeelanaysaa. Marka waa iga talo, haddii ay suurtagal tahay inaad meel iskugu wada tagtaan, meel iskula qabsataan, markaasina aad shidataan, waxayna markaa mar walbaba ay noqon doontaa mid xiisad abuur, xiisad fiican sameyso oo ay dadka jeclaystaan inay kasoo qayb galaan waxyaabaha oo marka ay arkaan dad badan ama fanaaniin badan oo meel iskula wada nool. Hodan Cabdiraxmaan waxaan siin lahaa abaalmarinta ah boqoradda runtii fanka ee dalka Mareykanka. Iyada ayaa siin lahaa, sida markaa ay iskugu qabaqaabiso dhalinyarada fanaaniintana intooda badan ay iskugu hayso. Dad badan su-aasha isweydiiyaan waxa ay tahay, Hodan Cabdiraxmaan mar walbo aanu aragno amaba xaflad walba oo dhacaysa amaba qof walba oo taakuleen xafladeed loo qabanayo, waa ay taagan tahay, wayna ka haystaa, iyadoo markaasi jecel inay isku hayso fanaaniinta maanta aad moodo qalbiyan inay qaarkood ishaysan jireen. Reer Maraykan maanta mucaaradada way ku yar tahay, sababtaasina waxyaabaha ugu badan ee u sababeynayn iyada ayaa ka mid ah, iyada oo garashadeeda iyo garaadkeeda uu siiyey in fanaaniinta meelihii ay marka hore mucaaradada ay ka abuurmi jirtay oo ahayd in ay kala socdaan ama fanaan fanaan kala ogol inuusan jirin, waa qofka keliya ee isku soo dhaweysay fanaaniinta, meel iskugu keentay. Soo dhaweyntii Mursal ayayna xoolahaas hawshaasi aad u bilaabatay oo fanaaniinta inta badan oo meel wada joogaan la arkay. Wixii kasii horeeyey waan ogaan jirnay, fanaaniinta meel iskugumay wada imaan jirin. Markaasna nacaybaa qaarkood kala dhex yaalay oo sidaynu ognahayba waxaa jira showyo badan oo ku-xumeyn ahaan layskugu qabsaday, kadibna markaa xal laga gaari waayey oo ay fanaaniinta reer Mareykan kusoo baxeen. Intaa kadibna waxa ay go-aan ku gaareenba in fanaan walba markiisa loo shido, loo qurxiyo maalintiisa ama habeenkiisa loo qurxiyo, si markaas isna maalinta ama habeenka qofka kale uu uga fikiro inuu u qurxiyo. Marka arrin lagu ammaani karo waaye Hodan Cabdiraxmaan. Xaqiiqda waxa ay tahay, waxa ay sameey ahaan jirtay, waxyaabahaas muhiimad badan ma siinayno, laakiin haddeerta waxaan idiin sheegayaa maamada fanka, boqoradda fanka intaba inay mudan tahay in iyada biladaas la siiyo. An waana siin lahaa, ka janaal ahaanna way u qalantaa ayaanu leenahay. Hodan Cabdiraxmaan, guulaysaan ku leenahay mar walbo iyo meel walbaad ku sugan tahayba. Waxaan rajaynayaa in aad mar walba saas iskugu hayso, khilaafkiina yaraado, qayladiina yaraato, sida fanaaniinta kale qaar ay hadda weli kusii dambeeyaan oo ah jaahilnimo, inay isqabqabsadaan, inay iscaacaayaan, inay hawada wax isku soo marmariyaan ah. Idinka waa ka badbaadeen. Sidiina dadaalkiina u wata, horumarkiina u wata, xasiloodiina u wata, garab istaagiinana u wata. Waxaana mar walba idiin rajaynayaa kuwa guuleysta oo waxa ay ku fikirayaan ama riyooyinkooda ka dhabeeya inaad noqotaan ayaan rajaynayaa mar walba iyo meel walba aad ku sugan tihiin. Laakiin waxaad ogaataan habeenkani xoogaa dooda yar taagan tahay iyo la leeyahay laba show ayaa la isku dhinac qaban doonaa, amaba showyo badan oo waxaa jira iska dhinac furmi doona, ilaa iyo laba show oo laba qayb loo kala bixi doono. Waxaa rajaynayaa haddii aad waxaas maqasheen inaad yara joojisaan oo hal meel iskugu tagtaan oo hal hool weyn qabsataan, kadibna aad dadkiina idinka taageerayaashiina meel iskugu geysaan. Aad baad u mahadsantihiin idinka iyo fanaaniinta kaleba. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumaraa u rajeynayaa reer Saliicaad. Idinkana waxa ay markaasi idinla tahay, qalbigiinana ku jiro iyo sida ay taladiina tahay waa muhiim. Waad nala wadaagi doontaa xagga commentiga ayaan nagula wadaagi doontaa. Videoga like garee, siina share garee oo nalagu dhagan yahay si ay markaa wax u gaarno. Bal like garee, siina share garee, asxaab badan la wadaaga. Muuqaalkan mid xiga amaba ka duwantaa ku kulmi doona. Dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.